Waxaan leeyahay inamada maangaabka ah, hadduu guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaadyo waayo arag ilaa waxma dhaanta geed. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, xabadda iyo dhallinyarada had magacowdayba waanu ku hambalyaynaynaa. Dhallinyaradana waxaa laga doonayaa firfircooni iyo dhiig cusub, maadaama waxa uu ku jiro dardarteedii leh, inay la yimaadaan oy gadaan siyaasadda xusbiga iyo waxa aynu ololaha ku galay oy ka dhaadhiciyaan ummadda.
Halkani waa xafiiska Kulmiye ee magaalada Boorama. Waxaa shir jaraa'id saaka ku qabtay afhayeenka degmada xisbiga Kulmiye, Shirwac Cali Shirwac. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin la wadaagay dhowaan xubnihii lasoo magacaabay, isagoo uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kala duwan ee xisbiga. Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu intaasi ku daray sawir maalintii shalay ahayd baraha bulshada la wareejinayay. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Ilaah baa mahad leh, ilaah suuro geliyey maanta in aan ku qabto xafiiskayga shirkan jaraa'id oo daaran saddex qodob, saddexdaas oo ah anoonan badinayn. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay mahadnaq, hambalyo iyo sawir xalay social mediaha la wareejinayey oo maxay ahayd lagu raftay. Kulley saddexdaa qodob umaan ila dul istaagay. Mahadnaqa ayaan ku horeynay madaxda xusbiga Kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Aadan Suldaan, madaxda kale gobolka, guddoomiyaha degmada, xogayaha heer degmo, heer gobol, heer qaran. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxdayda xusbiga waa salaamaya. Xilkan afhayeennimo aan ku hadlaya maanta afkiisa, ciddii idmatay oo madaxda xusbiga ah, ama heer degmo ha ahaato, ama heer gobol ha ahaato, ama heer qaran ha ahaatee, aada iyo aad ayaan maxay ahaydaanay ugu mahadnaqaya. Guddoomiyaha xusbiga, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ahna wasiirka ganacsiga, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Kulmiye, iyo guddoomiyaha xusbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen Muster Saajin, labadooda si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Sheekhuna Maxamed Aadan Suldaanna mahadnaq iyo maxay haydaanay xilkaa uu idmaday markii ha u arkay inaan ka soo bixi karo shaqadan, markii ha u arkay in kartideedii iyo aqoonteedii han leeyahay, guddoomiye, waxaan ku leeyahay waa ku mahadsantay. Rag badan oo jeclaa inaan imaaddo halkan, waxaan leeyahay beerka ka ogsooni. Rag badan oo inaan imaaddo taladeeda wax kulahaa, waxaan leeyahay oon magacyadooda halkan aanan ka sheegi kareenna, beerka ka ogsooni. Intaa taa markaan kaga imaado, daraatoole waxa maxay haydaanay isku shaandhayn in doore la filayey la saadaalinay ayaabaa soo baxay. Afar dhalinyara ree Awdala, mudantii iyo labeentii maxay haydaanay ree Awdala ayaabaa la magacaabay. Agaasimaha guud ee maalgashiga Cabdikariin Muuse Maal, agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare Iyaas Faarax ahna brofeseerka, guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga Cabdilaahi Cabdijubaar. Afartaa dhalinyarada waxaan leeyahay hambalyo. Way maanta afartaa dhalinyaradii waa afar cod.
Ku soo kordhin kara maxay haydaane xusbiga. Waa afar nin oo xukuumaddana wax tari kara, xusbigana wax tari kara. Raggii lagu bedelay oo rag reer Boorama ah, odayaal waaweynah, qiimiyo maxay ahaydaanay sharaf gobolkani ka mudanna, waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sarreyso. Waa sunnaha dowladnimo in lagu magacaabo lagaana qaado, laakiin waxaan ugu ducaynayaa halkaa iyo meel ka sarreyso. Inamadaa dhalinyartaa na waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilkaasina xil had maxay ahaydaanay xukuumaddu haynii magacowday, midaad dalkaad waxa aad ku tari kartaan, ummaddiinnana waxaad ku tari kartaan, lafiinnana aad uga faa'iidaysataan, xusbigana wax tari karto, maadaama oo lagu jiro waqti kaabe. Way dhallinyaradu waxay kaga fiican yihiin odayaasha. Dhallinyaraday soo dhex fadhiisanayaan, dhallinyaraday maxay ahaydaanay cod ka keeni karaan, reerahoogay maxay ahaydaanay dhallinyarada weedniyada waxaa codaysaa waa dhallinyar. Markaa xukuumadda in loo badiyo dhallinyarada aada iyo aad ayay maxay ahaydaanay sharaf u tahay. Madaxweynaha qaranka ahna musharaxa madaxweyne, mudane madaxweyne, xabadda maxay ahaydaanay isku shaandhayntii ugu dambeysay samaysay ee dhallinyaradaas ku yimaadeen, ree Awdal iyo shacabka reer Somalilandba way ku farxeen. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ka duulayaa ama siyaasaddaa uu ciyaaray waa tii ugu wacnayd wey ee guusha xusbiga, guusha maxay ahaydaane xukuumadda, mar labaad kalsoonida shacabka ay ku anan lahaayeen, maadaama oo rag dhallinyaraa la magacaabay. Dhallinyaradaasi waa dhalinyar dhiigoogu farash yahay, la imani karo maxay ahaydaane siyaasad cusub oo 2017 kaabeynkii la galay mid ka wacan gadi kara oo iibin kara oo bulshada ka dhaadhicini kara. Madaxweynuhu xabadda maxay ahaydaanay dee kaydka madaxweynuhu badaniyo maalba khaanad buu furaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, xabadda iyo dhallinyaradaa had magacowdayba waanu ku hambalyaynaynaa. Dhallinyaradana waxaa laga doonayaa firfircooni iyo dhiig cusub, maadaama waxa uu ku jiro dardarteedii leh inay la yimaadaan oy gadaan siyaasadda xusbiga iyo waxa aynu ololaha ku galayn, oy ka dhaadhiciyaan ummadda in dhallinyaradu sunnaha dowladnimaha iska dhex arkaan, maadaama oo dadka codeeya ama maxay ahaydaanay qarannimada difaaci karaa maanta hay dhalinyar yihiin, in ha iska dhex arkaan laga maarmaan ayay noqotay. Madaxweynuhuna xabadda shacabka reer Somaliland iyo cid walba oo jecel Somaliland way ku ammaanayaan. Xusbiga Kulmiyana waxaan leeyahay guul, guul iyo gobonnimo. Intaa taa markaa kaga imaado, sawir waxaa jiray xalay social mediaha la wareejinayey, kommentiyada nin walba waxa maxay haydaanay afkiisa kusoo dhaca uu ku qoray. 2017 rag badan oo siyaasiyiin ahaa oo maanta saaxadda siyaasadda ka maqan ayaa jira. Taana waxaa keenay cimrigu, maxay haydaanay sidaa minidku, daqiiqadu minidka maxay haydaanay ha isku bedelayso, minidku saacadda ha isku bedelayo, maalintu ayaanta isku bedelayso, ayay wax walba isku wada bedelayaan. Ragga maxay haydaanay ku hafanayey ee lahaa 2017 rag haldoor ah ayaabaa marayay meesha. 2017-kii lama joogo, maanta waxaa la joogaa 2024 ama 2024. Maalintaasi maalinteedii ahayd, maantana waa maanta. Waxaan leeyahay inamada maangaabka ah ee ku hafanayo waxyaalaha qaar, gabay gaariyaha u lahaa waxaa ku jiray: hadduu guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaadya waayaarag ilaa waxma dhaanta geed.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.